Waxay nooga soo dhex baxaya qofkii wuxuu kaga mashquulayaa waxyaalihii xumaanta ahaa, meeluhuu istaagi lahaa, gidaaradu fadhiisan lahaa, waxyaalihii markaa xumaantii laga yaaba in markaa soo gaari lahayd.
Akhlaaqdii iyo aadaabtii aynu lahayn iyo dhaqankii islaamka dagaal xooggan baa ayaa dee ku socda oo waa sii dabargo'ayaan.
Carruurteennu maaragtay, yacni culimmada maaragtay wakhtigooda soo huray ee carruurteenna wiiggaa dhan berayay maaragtay, yacni aad bay mahadsan. Ilmahaaga waxa ugu qaalisan eed bari kartaa waa diin.
إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Waa ardaygii ubaxaa aynu ku tacabnay, maal iyo adduun iyo aqoonba gelinay, baa haddana laynagu haystaa in la doonayaa in akhlaaq kale iyo brogaraamyo kale lagu beero. Marka annagu waxaasoo dhan baa arkaynabaa waxaan isku xil saarnay meelaha laga duuli jiray, maadaama masaajidadu ay lafdhabar u tahay, inuu masaajidkeennani kaalin bal ka qaato xaafadda intii uu wax ugu tari karo, iyo macallimiintiiba xilliga fasaxa ay wax ku soo daraan. Marka taa inagoo ka duulaynaan bilownay, waana markii labaad, walilaahi alxamdu, si fiicanna waa inoogu socotay. Ardayda markaa ka qayb gashay dowladaasi diyaarka inoogu ahayd ilaa 70 bay ahaayeen, rag iyo inama, oo asaasiyaadkii kutubta bilowga looga bilaabay. Sanadkii hore bayska hoosaan uga sii bilownay, sanadkana in yar baan kor uga ayaa kor looga yar baxay oo kutubtaa loo yar kordhiyay ardayda, maadaama ay markii hore wax barteen. Marka taasi waa xagga ardaydana si fiican bay u dadaaleen oo waxyaalo badan baa kasoo aada uga soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaati alxulaa inuu cilmigii ay barteenna uu ku anfaco. Ardaydaasi waxa aan dowladda xil saarnay, bal si aan cadaalad darrana u imanin, ardayduna ay berri u xiisayso, inaan tartan ka dhigno. Tartankaasi guruubyaa loo tartamayey, inama iyo ragba. Inamaduna gaar bay u tartamayeen, habluhuna gaar bay u tartamayeen. Guruubyada hal qof baa ka soo baxayay. Marka laba laba guruub marka la iskugu dhaco, guruubkii soo baxay baa marka dambe la abaal marinaya. Si aan tabasha u imanin oo la odhanin wadaadadii waxbay naga hoos mariyeen, baa waxaan u samaynay inaan tartanka aan kaga qayb qaadno project halkaa gidaarka oo ardayguna su-aasha iyo jawaabtaba ka arki karo. Guddi kale oo lajnatul qadaa la yidhaahna halkan aan u fadhiisinay oo iyaguna qora ardayga su-aasha la weydiiyey iyo jawaabtuu bixiyeyba. Ardayga markaa si uu u qanco halkaasaa looga furaya markaa su-aasha, mataqaanaa qaabka projectiga. Markaa tartan aad iyo aad u wanaagsan oo ardaydiina ay ka mahadnaqday, macallimiintiina ay ka mahadnaqeen buu ahaa.
Ilmahaaga waxa ugu qaalisan eed bari kartaa waa diin. Hadduu diinta barto, naftiisuu anfacaya, waalidkiisuu anfacaya, ummaddiisuu anfacaya. Cumar bin Khadaab ayaa ilmo uu dhalay ka soo cawday oo maaragtay, markaasaa inankii loo yeedhay. Inankii baa yidhi, intaanad igu bilaabin, bal hadda maxaan xaq ugu leeyahay waalidkay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waalidkaa xaq waxaad ugu leedahay saddex: inuu hooyo wanaagsan kaa dhalo, inuu maaragtay wax ku baro, maaragtay magac wanaagsanna inuu kuu bixiyo. Wuxuu yidhi, horta aabbahay addoon buu iga dhalay, addoon ayuu iga dhalay. Waa midda labaade, waxbana baran, ul buu ii dhiibay oo yacni geel buu ii raaciyey. Midda saddexaad weeyaane, magac xundha uu bixiyo, xaarewalwal buu bixiyo, juclaan. Dee Cumar wuxuu yidhi, war ninkan markii hore aad kharibtay. Marka ilmaha waxa ugu qaalisan ee aad bari kartaa waa diin weeye, waa diin. Alxamdu lilah, carruurteennu maaragtay, yacni culimmada maaragtay wakhtigooda soo huray ee carruurteenna wiiggaa dhan berayay maaragtay, yacni aad bay mahadsanyiin. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
2 toddobaad, toddobaad, bil in wax lagu qaato, marka cilmi qofku waxoogaaya uu ku qaato.
Waxyaalaha laga helo waxaa ka mida kow, cilmiga laba dariiqaa loo bartaayo. Mar waxaa loo bartaa cibaadadaadu ha ku ansaxdo oo Ilaahay cibaado saxa aad caabudi. Marna waxaa loo bartaa aad sheekha caalimo diinta faafiye aad noqotay. Cilmiga labadaasaa loo bartaa. Mar waxaa loo bartaa salaadaada iyo soomkaaga iyo weysadaada iyo sakadaada iyo xajkaagu ha kuu saxmo. Marna cilmiga waxaa loo bartaa aad cilmiga nashrisidoo dadka aad gaadhsiisid. Marka koowaad qofka dhowrkaa wiig uu cilmiga baranaayo, marka koowaad waxa u saxmaaya waxa weyn cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmihii wuxuu baranaya siduu u weysaysanaayo, siduu u tukanaayo, biral waalideynka, labada waalid siduu markaa ula markaa xidhiidhku la yeelanaayo, jiiraanka markaa xaqoodii, markaa cibaadaadka asaasiga furuudul acyaanka ah ee aynaan ka maarmay buu markaa qofku baranaya. Mar labaad faa'iidada labaad ku jirta waxa ay tahay, waxaa ka soo dhex baxaya dadka furuudul acyaanka aynu barnay dad hadhow ducaad noqdo oo culimo noqdo oo diinta faafiya inooga soo dhex baxaaya. Mar saddexaad waxa inooga soo dhex baxaaya qofkii wuxuu kaga mashquulayaa waxyaalihii xumaanta ahaa, meeluhuu istaagi lahaa, gidaaradu fadhiisan lahaa, waxyaalihii markaa xumaantii laga yaaba in markaa soo gaadhi lahayd ayuu taana markaa iskaga badbaadaya. Mar afraadka wuxuu kaga ku helayaa inuu meel saalixe dad saalixiin oo ku xidhmo, inuu ku xidhmo culimadii, inuu xidhiidh la yeesho masaajidadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye taas waxaasoo dhan buu baranaya. Marka horta yaynaan yaraysan, hadday tahay culimada markaa dhigaysa iyo hadday tahay ardayda dhiganaysa, haddii waalidkaba ay tahay, yayna wax sahlan markaa inala noqon.
Xafladda aynu ku qabsanayno ee dhallinyaradeenna, haddii Ilaahay idmo, aynu wax ugu ducaynayno, Ilaah haddaa mahadda leh. Masaajidka waa de masaajidkii Sheekh Maxamed baa kolkiisii hore aas aasay, horena waanu sheego. Waxaan garanayaa Sheekh Maxamed oo nagu tukiya isagoo dhagax weegaaran, hadda dhagax weegaaran isagoo nagu tukin jiray, maantana halkaasuu joogaa. Ilaahay sheekha ha u naxariisto, Ilaahay sheekha ha u naxariisto, isagiyo wixii islaamaba Allah ha u naxariisto. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad u firfircoon, ninkii dee yaqaanay uunbaa yaqaanay, isagoo laga yaaba inuu xanuunsanayo ayaanad ka garanayn, sidaasuu ordayaa. Maalintii ay tiisa noqotay, Allah u naxariistee, maalin jimcahaasoo kale ahay.
Dadka walaalaheen ee muxsiniinta ay bixiyeen waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen ilaa 550 bay ahayd. Awalan markii hore kutubtooda oo loo soo iibiyey, qaarna ay daabacnaayeen, waxay ahaayeen midkiiba shan kitaab bay ahaayeen, midkiiba 75 oo ahaa kitaab kasta laga soo iibiyey 75. Markaa taas waxay ahayd 200 oo wax yar laba ahayd. Markii dambe ee la kala saaray ardaydii ee magaranaysaa tartankii uu dhacay, waxay markaa ahaayeen xalaqaad baa loo qeybiyey halkan. Afar xalqadood bay ahaayeen, inamadu afar xalqadood bay ahaayeen, habluhuna saddex xalqadood bay ahaayeen. Kadib tartan baa halkan ka dhacay. Markii tartankii uu dhacay, waxaa soo baxay xalqad baa soo baxday. Xalqadaas waxay ahayd sagaal qof bay ahayd. Hablahana waxaa ka soo baxay lix qof baa ka soo baxay. 15 arday ayaa magaranaysaa soo baxay. 15-ka arday ayaynu maanta abaal marin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan ardaydaasi dadaalkay bixiyeen waa lala garab galay.
Way adag tahay bini-aadan in la maamulo oo la hago. Maadaama ay adag tahay inaad bini-aadankaad hagaysay maamusho ood weliba masaajid ku maamusho, hawl yaro fudud maaha. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Hawshaana ha yaraysaninee halkaa ka sii wada, hadday noqoto wakhtiga xagaagii iyo hadday noqoto wakhtiyada fasaxyada yar iyo hadday noqoto wakhti masaajidka duruus kale laga bilaabo, inaad macmuurkaa ku dadaashaan oo rag iyo dumarba laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan ugula talinayaa. Waana hawl u baahan haddaad saa ugu dhabar adeegtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga abaalmarin doono maalinta Rabbi la hor taagan yahay oo ah janno. Maalintaad Ilaahay la hor tago cid waliba way baahan tahay. Hawshan masaajidka iyo khayrku waa waxyaabaha lagu badbaado.
Oo xilligan aynu joogno waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in awoodda la saaro goobaha waxbarashada, akhlaaqdii iyo aadaabtii aynu lahayn iyo dhaqankii islaamka dagaal xooggan baa ayaa dee ku socda oo waa sii dabargo'ayaan.
Taasna qeyb bay ka ahayd markaa dowladda in akhlaaqdii islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee walaalnimada ku dhisnaa in dhallinyarada la baro. Runtii dowladani waxay ahayd markaa dowro shaamila oo kooban. Waxaan dhiirigelinayaa uun in dowladu ay sii socoto oo ay yeelato taraqi, koru socod ay yeelato oo lagu xisaabtamo sannadaha dambe, oo intii maanta la dhigay sanadkan, sanadka ka dambeeyana in intii la mida laakiin ka sarraysa oo heerkii maanta kasii koraysa laga dhigo oo ay kor u sii socoto.
Waxaan garanayaa ardayda diinta baranaysa, ninka ama Yurub jooga ama Amerika jooga ee carruurtiisii ka farabaxeen, mar kasta oo qof Yurub yimaada ama ka yimaada ama Amerika ka yimaada aada waraysato, murana dilaac buu kaaga warramaya. Markaa maantaynu jaanis haysanaay, aynu ardaydeednu ku dadaalno waxbarashadooda. Waxbarashada markaad eegtidna maanta inamadii waa laga badiyo, hablaha ka waxbarasho wanaagsan oo ka badiyey. Waxaan maalintii gabagabada ee ardayda loo soo xiliyay baan ogaayo culimada u yimid laba kooxood oo dumara loo garsoorayay. 3 cishay kala bixi lahaayeen oo saddex cishaba mid waliba ay su-aalihii la weydiiyeen sida loogu jawaabay. Maalintii dambe ee afraad ayuu qolo nasiibku raaciyey. Hablahaana waynu ducaynaynaa, aynaynu ku dadaalno habliyeyna oo weliba aynu xoogga saarno hablaha sidaynu waxbarashada ugu dadaali lahay.
ابن عباس رضي الله عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واستعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، إن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف.